Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku dayeynaa bal safarka yagii inaan dib usii hana qaadno, inagoo bal isla eegeyno bal meeshii wax noo marayeen. Sidoo kalena aan dib u fiirinayno bal cashiradii hore, waayo maadadaniti waa maado runtii aada muhiim u ah, muhiimnimadeeduna haddana ku darsatay yani silsilad ah. Yani silsilad waxaan ula jeedaa cashirba cashirkii ka horeeya kama maarmo. Haddii maanta hadda beeshii wax noo marayin hadda halkan kasii bilaabo, yani arday cusub hadduu yimaado ma fahmi karo meeshii wax loo wado iyo siday wax u socdaan. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa haddana intiina badan waxaad xoogga saarteen hadeertaan oo u daawasho badan tihiin chapter one-ka oo ka bilaabanayso background of the study-ga, laakiin waxaa muhiima marka hore inaad kasoo bilaawdid qaybta ugu horeysa ee loo yaqaano fahamka dulucda daraasadda. Dulucda daraasaddu waa ciwaanka guud ee ugu horeeya inaad soo daawata lagaa doonayo. Waxaan sheegnay ciwaanka guud ee daraasadaada ama ciwaan walba aad qaadanayso inuu afar shay ka kooban yahay: IV-ga, DV-ga, unit of analysis-ka, area of study. Afartaas inuu ka kooban yahay. Idan haddaadan IV-ga iyo DV-ga aadan kala saari karin oo haddana aad rabto inaad qorto daraasad, way dhib badan tahay. Marka si aad u fahamto daraasadda waa inaad soo daawataa fahamka dulucda. Markaad fahamka dulucda soo fahamto kadib, waa inaad soo daawataa haddana waxa loo yaqaano dimensionka. Waa maxay dimension? Dimensionadu iyadan waan soo sheegnay, waa waxyaabaha aad ka cabirayso IV-gaaga ama DV-gaagaba. Dimension maxaa guud ahaan lagu dhahaa? Haddaan overview gooban ka bixiyo, waxay noqonaysaa yacni inaan isla eegno waxa loo yaqaano mathalan gaariga oo kale. Gaariga baabuurka aad taqaano nuucuu doono ha noqdo, waxaan ognahay haddii taayar uu ka baxsan yahay ama lug laga furo ma socon karo, soo maha? Okay, gaarigan lugaa laga furay, furihiyaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi gaarigaas kaxay. Ma furihiyaa iska qaadanaysaa gaarigaa galaysaa? Waa may. Su-aasha ugu horreysa weydiinaysa waxay tahay: war gaarigan seen ku wadayaa, maba socon karabe? Su-aala lagu weydiina marka, see ku ogaatay inaanu socon karin? Waxaad leedahay taayar lugaa ka maqan. Idan lugta maxaa waa marka? Waa dimensionka guud oo ku socon lahaa gaarigaasiiti. Sifo kale, gaarigii shidaal ma lahanba, lugihiis waa dhan yihiin, wixiisa qalabkiisa waa dhan yahay, laakiin shidaal ma lahan. Furihiyaa lagu siiyey, kaxeeyaa lagu yidhi. Haddiiba aad gaarigii istaartay, maba istaarayaba, ama saacaddii waxaad ka aragtay in fuelku ay garaacayso zero ay garaacayso. Idan waad kasoo degaysaa. Su-aasha koowaad aad weydiinayso waxay gaariga ma soconayo, waa shidaal la'aan weeyaan. Idan waxaad ogtahay marka shidaalka iyo waxa loo yaqaana taayarka inay la'aan uusan socon karin gaariga. That's why marka waxa loo yaqaano ii sheeg daraasadu marka dimension aan ma socon karto. Sidoo kale marka hadda chapter one aad soo fiirsatay, meesha ugu dambeysa waxaa lagu qeexaa 1.9, waayo chapter one wuxuu ahaa sagaal qaybood, soo mahayn? Idan sagaalkaasi qaybood marka qaybta koowaad ee ugu dambeysay 1.9 waxaa loo yaqaanaa conceptual framework. Conceptual framework marka wuxuu ka hadlaa marka IV-ga iyo dimensionkiisa. IV-ga markaad aragto waxa ka hooseeya waa dimensiono. Mathalan haddana ciwaankeena wuxuu ahaa employee satisfaction iyo productivity. Horta ciwaankaas maxaan u qaadanay? Si aadan su-aal isku weydiin, sababta u qaadana waxay tahay wuxuu ka hadlaa inta badan waxa loo yaqaana facultyga loo yaqaano ii sheeg ama departmentiga loo yaqaana business administration. Waxaan u qaatay waxay tahay waa ciwaan aad isla wada fahmi kartaan ama aan isla wada fahmi karnaba. Arday walba oo kuliyad walba dhigta, haddii ciwaankaas la siiyo, wax lagu fahamsiiyo, daraasad wuu fahmi karaa. Maanta haddaan qaadan lahaa marka ciwaano kale, suurtagal ma noqon isla fahmi lahayn. Haddii IV IT aan qaadan lahaa ama waxa loo yaqaano caafimaad ama waxa loo yaqaano ii sheeg yani kuliyadaha kale dhammaantooda, yani agriculture, engineer, waxay doonaan ha noqdaan. Idan marka su-aasha inta badan ku wajahan maxaa ciwaankan u qaadataa, that's why sababtaasaan u qaadanaa. Marka haddii business ay tahay, inta badan ciwaanada la kala duwaa, laakiin inta badan businesska ardayda wax lagu fahamsiiyaa. Intaasi markaan ka tago.
Ciwaankeena wuxuu ahaa marka employee satisfaction oo IV ah iyo waxa loo yaqaano productivity. Productivity DV-ga maadaama uu ahaa unit of analysis-keena, xarunta aan wax ka baarayna wuxuu ahaa Kai Company, area of study-gana wuxuu ahaa Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan sheegaya waxaad fahmi kartaa markaad soo daawato fahamka dulucda. Idan ciwaankaas IV-geena ah ee employee satisfaction-ka ah, dimensionada aan ka cabirin wuxuu ahaa job security iyo promotion. Idan saddex afar waan ka dhigi karnay, laakiin labadaasayta sababta maadaama waqti inaan soo koobno arno awgeed aan ugu dhignay. Idan dimension maxaa la yihahdaa? Job security, promotion waxaa la yihahdaa employee-gan qanaacadiisa ma qanacsana. That's why waxaa imaada marka in productivity-ga hoos u dhaco. Si marka productivity kor loogu qaado, waa in customerka qanaacadiisa kor loo qaado. Idan customerka qanaacadiisa kor loogu qaadi karaa waa marka su-aasha. Customerka qanaacadiisa waxaa kor loogu qaadi karaa markii job securityisa la dhiso. Job security maxaa la yihahdaa? Waa inuu shaqaalaha la dareensiiyo shaqada inaan laga racdaynaynin. Job security waxaa la yihahdaa shaqaalaha inuu fahmi karo, mathalan meel aad ku kalsoontahay inaan weligaa lagaa racdaynaynin, dee qanaacadada way leedahay. Laakiin mar walba hadaad ku fikirayso shaqaale oo isleeyahay goormaa lagu racdayn doonaa, goormaa lagu yeeli doonaa, waxay u egtahay maxay? Inuu mar dambe uusan kasii fikir doono. Waxaa niyadiisa ka baxayo productivity-gii iyo performancegii iyo shaqadii niyadiisa ka baxayso. Idan marka haddii la dareensiiyo, wuu qancayaa, kow daacadu noqonaya. Marka labaad, promotionkana waxaa waaye in lagu dhiirigeliyo oo yani loo sameeyo hiigsi, reward, yani abaalmarin loo sameeyo, la yihahdo haddaa intaas intaas sameyso intaasaa leedahay, intaas intaas hadaa gaadho intaas baa leedahay. Idan marka waa inaan isla fahmi karnaa marka dimension maxaa la yihahdaa. Marka waa maxay dimension? Waa inaan soo daawataa. Sidoo kalena maanta waxaan bilaabi doonaa chapter 2. Chapter 2 wuxuu xooga badan inta badan saari doonaa waxa loo yaqaano dimensionada. Aan isla soo ogaano marka. Sidoo kale waxaan soo ogaanay chapter 2 maadaama maanta aan bilaabayna. Marka intaan bilaabo, marka waxaan rabaa daqiiqad inaan qaato oo aan yacni hadal ka baxsan cashirka inaan idiin sheego, laakiin loo baahan yahay. Muxuu yahay hadalkaasi? Waxaa weeyaan, study, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Waxaa tahay maanta researcher ama arday doonaya inaad barato, waxaad doonaysaa maadada research methodology. Waan ogahay adinka 80% ama 98% waxaad tihiin arday hadda doonaysa inay buugga daraasada qorto. Isaga mid baan kuu sheegaya marka: suurtagal ma aha inaad sanad isla bishaaneyta aad barato maadada, isla bishaana aad qorto buuggaaga daraasadda. Waa wax aan suurtagal ahayn. Nolosha meesha doonta tag, cid ku siin karta ma laha. Inaad tirahdo bishaan guursanayaa, isla bishaan inaan ubad hela doonayaa, suurtagal ma aha. Sidoo kale istaadow, guri marka la dhisayo waad aragtay, aas aaska marka la taago ee tiirarka la taago, shubka la taago, waa laga tagaa, shaqaalaha la iska kala fasaxaa. Muddo bil ama muddo 20 maalmooda laga kala maqnaadaa gurigaaseti. Sababta looga maqanya waxay tahay in shamiidadaas iyo shubkaas uu dhago oo si fiican maxay u qalalo, kadib baa wax lagu bilaabi karaa dhismihii. Laakiin haddaad tiraa shubkii qoyana waa waxaan rabaa inaan hore ka bilaabo dhagaxaantii iyo dhismihii, waa waxa aan suurtagelin weeyaan, istaado. Idan marka waxaan kugu dhiirigelinayaa maadada research methodology si camiiqa u faham. Haddaad bishaan bilaabaysid barashadeeda, waxaad maadada miro dhalkeeda heli kartaa Septemberta soo socota ama Decemberta soo socoto. Waa inaad ugu yaraan 6 bil ama 8 bilood aada xoogga saartaa, weliba maalin walba aad lafa guraysay. Istaadow fiiri, markaa maadadan soo baranaysay semester dhana lagu siiyey, soo maaha? 6 bilooda lagu siiyey, semester 7 ha lagu siiyo ama semester fourkii ha lagu soo siiyo. Intaas waxaa loola jeeday jaamacadda markay semester four ku siinaysa, waxaa loola jeeday uun inta aadan gaarin semester eightka, war waxaan si fiican usii qabo, war waxaan si fiican usii fahmo. Marka inaan taas la fahmno waa rajeynaya. Marka teeda labaadna, haddaad qoraysid daraasad, macnaheeda ma aha inaad horay wax kasoo xaxaabsanayso. Ciwaankuu ku dhibayaa, waad raadinaysaa, waad lafaguraysaa, waad boobi, yacni rafaadaad ku jiraysaa. Wallahi been kuma sheegaya, madaxaaga oo qaaca ka kicin daraasadda ma ka gungaari karaysid. Intaasi markaan uga tago overviewga maanta, marka waxaan bilaabaynaa marka maanta chapter 2. Si marka chapter 2 u bilaabno, waxaan ku qasbanaa marka inaan tagno waxa loo yaqaano maxay?
Buuggeena Hagaha Cilmi Baaraha. Sidoo kale buuggan su-aalo dhowra laga soo weydiiyey: see loo heli karaa, see loo waxayn karaa buuggani Hagaha Cilmi Baaraha? Haddaad u baahan tahay, numberka hoos ku qoran, descriptionka hoose, yacni fiiri, number baa ku qoran, numberkaas idiga la soo xiriir. Waa furaha 5263600. Waa furaha 5263600. Yani furaha dalka markaa ama WhatsApp iga la soo xiriir ama caadi iyo soo wac, sidaa doonaysa. Yani markaas ita overview kooban kaa siin karaa. Sidoo kale buugganeti cutubkiisa koowaad asigoo tafatiran oo qeexan, qeybtiisa koowaad isla YouTube-kay ku jirtaa. Marka playlistiga tag, buugga Hagaha Cilmi Baaraha ka akhriso halkaasi tasigana, insha Allahu tacala. Sidoo kale waxaa jira website aan sameynay. Websitekaas waxaan doonaynaa marka maqaal maqaal inaan usoo qoro. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda igala soo xiriirtay Turkiga, igala soo xiriirtay Etoobiya, igala soo xiriirtay Laascaanood, igala soo xiriirtay Hargeysa, igala soo xiriirtay Baydhabo. Waan dareemayaa buugga isagoo PDF ahaan looma heli karo, laakiin buugga buug ahaan waa idinkugu soo dhiibi karaa haddii aad qof iisoo dirsataan. PDF sababtaan u dhiibi karin dhammaantiin waa isla wada dareemi karayna. Marka PDF ahaan buugga kuma soo diri karo. Anigu waan anigu taasa ii qarash yar inaan PDF kugu siiyo ayaa ii qarash yar intaan maktabad tegi lahaa oo buugga qandaraas ku qaadan lahaa oo lacag leega lunsan lahaa, oo lacagtan kaa siinaya kala barkeeda waxay gelaysaa wax loo yaqaano maxay, maktabada iga gelaysa. Laakiin markaa PDF kuusoo duura, lacagtu nadiif ay soo gaaraysa. Waa fahmi karnaa maleynayaa. Marka waxaan ula jeedaa marka sada PDF buugga kuma baxayo, hard copy, hardka yani ii sheeg asoo buug ahaana uun bisoo baxayaa. Waana idinkaga mahadcelinayaa sida cashirka aad ula socotaan. Sidoo kalena mid kale waxaa jirta muhiima iyadana, laakiin dib kalaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bal maanta buuggan aan soo kacsano oo bal aan isla socono insha Allahu tacaala. Ida marka buugga ardayda markaa dalbatay ama qaadatayba buugga waxay kala xiriiri karaan marka pageka, yani pageka 50 67aad ayuu chapter two-geena ka bilaabanaya. Okay, marka chapter two marka istaado, markaad meeshan ku aragto, markaan 67 dhahayo waxaan ula jeedaa primitive page iga soo gaa, laakiin buug ahaan markaad hadda u haysatid 57 kugu yaalaa, laakiin aniga wuxuu igu yaalaa hadeertaan 67. Sababtan waxaa keena waxay tahay, istaado, computerka wuxuu akhrinayaa pageka hore loo yaqaano primary pageka, yani pageka hore dhaca iyo mahadcelinta waxaasuu itirina oo 10 page ah. Marka buug wuxuu ku yaalaa 56 oo marka hadda halkan ka raacda fiiri, waa tanaa mujeedaa. Idan marka buugga 67, 57 ku yaalaa, laakiin sababta 67 aan u dhahayo waxay tahay pageskaas hore u akrinaya. Marka intaas waa isla fahmnaa rajeynaya. Okay, marka bal buugga marka intaana gelin ka hor, chapter two-geena maanta waxaan ka bilaabaynaa. Marka IV-geena ha hilmaamin, wuxuu ahaa employee satisfaction. DV-geena ha hilmaamin, wuxuu ahaa productivity. Labadana dimensionna waxay ahayn waxa loo kala yaqaano maxay? Promotion iyo job security. Maanta marka meeshaasaan ka duuleynaa buuggan. Marka chapter two-ga waxaa meeshaan ku arki kartaa, haddaad buugga haysato, ka eeg bogga 89. 89 waxaa loola jeedaa uun chapter two-gan asigoo qoran oo sample ah wuxuu kugu yaalaa 89 oo kugu yaalaa, fahmaysaa? Idan marka sideed hadda markaan 89 tago, marka 89 maadaama iyo 99 noqonayaa buugga, waa kana mujid ah, chapter two literature review asigoo qoran halkaas ugu tegaysaa. Idan marka 67 nogee. Okay, marka buugga marka chapter two-geena marka waa qeybta labaad ee buugga daraasadda ee loo yaqaano, magac ahaana waxaa loo yaqaanaa literature review. Literature review-ga markii kow aan daraasadda soo bilaabayna wuxuu ahaa terminologiyadii aan soo baranay. Maadadan waxay ku shaqeysaa terminolojiyo dhowr ah. Terminolojiyadeeda marka maalin baa la fagurnay oo xoogga saarnay oo aan ka wada baxnay. Ida marka markaan ka wada baxayna dhammaanteed waxaan ula jeednay keliya waxay ahayd inaan la fagurno ama aan isla fiirino dhammaantood.
Marka terminologyadaasi tadaayay, marka haddii aad xasuusato ereygan waxaan kusoo qeexnay waa dhammaan waxyaabihii hore looga yiri daraasadaada. Chapterkan sababta literature review loogu magacaabo waxay tahay waa dhammaan, yacni waa macno ahaan waxay tahay inaad dib ugu laabato hore maxaa chapterkaaga looga dhahay, IV-gaaga inaad faahfaahaysid. Literature review hore waxaa loogu yiri, daraasado hore waxay ka dhaheen, dimensionadaada hal hal inaad ugu laabatid, DV-gaaga inaad ugu laabatid, waxyaabahaasiti. Marka isla marka buugga haddaa haysato way qurux badan tahay. Haddii aadan haysanna, waxaan isku dayi doonaa meel ka fudud inaan kuusoo dhigo, waayo mar walba inaan akhrino isheeg, waayo balanteena waxay ahayd marka ugu horeysa inaan kaa dhiso waxaa loo yaqaano theory, si aad hadhow u ogaato meesha laga duulaya. Kow, labana aan fiirino markaan theorygani akhrino, bal see loo sameeyaa iyaga, see loo sameeyaa inaan isla fiirino chapter two sida aan u akhrino kale inaan u akhrino. Marka chapterkan labaad marka waxaa loo yaqaanaa macno ahaan literature review. Marka waa qeybta labaad ee buugga daraasadda, taasi oo loo yaqaano ama loogu yeero literature review. Waxayna u qeybsantaa ama loo qeybiyaa ilaa iyo shan qaybood oo kale ah. Kow, qaybta kood waxaa loo yaqaanaa 2.1 ayaa loo yaqaanaa. 2.1 waxay tahay marka waxaad ka hadlaysaa marka ugu horeysa shanta qaybood waxay tahay marka fiiristaado. Kow, waxaad ka hadlaysaa waxa loo yaqaana maxay? IV-gaaga. Waxaad ka hadlaysaa conceptyada, optionada, ideaska ay ka qoreen waxa loo yaqaana different authors, qoraayaal kala duwan ay ka qoreen IV-gaaga. Marka shan qaybood ay ka kooban. Shan qaybood waxay tahay: kow, inaad sheegto IV-gaaga adigoo sheegaya marka conceptyada guud, optionada guud, ideaska ay ka qabaan waxa loo yaqaano different authorska ay ka qabaan IV-gaaga. Labo, waxaad ku xijinaysaa marka dimensionka koowaad iyo DV-gaaga saameynta isku leeyihiin, dimensionkaaga labaad iyo DV-gaaga saameynta isku leeyihiin, dimensionkaaga saddexaad iyo DV-gaaga waxay isku yihiin. Midku xasuusiyo, hadda haddaan overview soo bixin lahayn, waxaa culayskaa geli lahaa dimension iyo DV maxaa loola jeedaa, waa ku wareeri lahayd. Laakiin dimension waxaa la yidhaha, si aad u fahamto, ku laabo: waa maxay dimension? Waa maxay dimension? Waa maxay dimension? Idan marka dimension markaad soo fahamto, inta wada la fahmi doontaa marka dimensionkeena koowaad. Sidoo kale markaan ka hadlayna specific questionkeena, waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaano many to one ayaan soo qaadanay, oo ahaa inaan dimensionadeena u fiirin doono, DV-geena u fiirin doono many to one. Waxaas inay la fahmi doontaa malaya. Cashirkii ugu dambeeyey ee aan kasoo bilaabaynay purpose of the study 1.3 kasoo bilaab ilaa 1.9 asna ku laabo. Idan marka waxaan sheegnay marka kow, marka IV-ga ka hadasho, dimensionadaadana aad ka hadasho, IV-ga aad ka hadasho, kadib haddana waxaa ka hadlaysaa conceptyada, optionada, ideaska ay qabaan waxa loo yaqaan DV-gaaga. DV-gaaga haddana xooga saaraysaa. Kadib waxaad ka hadli doontaa waxa loo yaqaano empirical review. Empirical review maxaa la waa arki doonaa. Waxaad ka hadli doonaa sidoo kale research gap. Kadibna waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano summary iyo conclusion. Okay, marka waxa aan kor kusan shanta qaybood marka aan tafatirno, shanta qaybood waxay kala yihiin marka: kow, conceptyadaada aad ka qaadanaysa waxay kugu yaalaan bogga 89aad ay kugu yaaliin. Waa qaybta ugu horeysa marka qaybtaneeti ee chapter two-ga ama chapterka labaad ee buugga, taasi uu cilmi baaruhu ku sharaxayo IV-ga asiga oo soo qaadanaya sharaxaado hore looga bixiyey ama lagu sharaxayo IV-ga daraasadda, iyada oo uu raacinayo citationskooda. Malaha citation, sida aan citation waxa yidhahdo isla fahmi karnaa. Citation waxaa weeyaan inaad sheegto buugga aad wax ka soo qaadatay ama ereyada ama sin jumladda aad soo hawraarta aad soo qaadatay, yacni qofka lahaa inaad sheegto magaciisa iyo sanadka uu yiri inaad sheegto. Hadalaad soo qaadatay inaad tidhaahdo hadalkan hebel baa dhahay, sanadkaasi buu yiri. Okay, marka qaybta marka loo yaqaano ee koowaad ee IV-ga aad uga hadlayso waa qaybta koowaad ee ugu horeysa chapterka labaad ee buugga daraasada, taasi uu cilmi baaruhu ku sharaxaya IV-ga asiga oo soo qaadanaya sharaxaado hore looga bixiyey ama lagu sharaxayo IV-ga daraasada, iyada oo uu raacinayo citationskooda.
Kadib markii aad soo qaadato labo, saddex ilaa afar sharaxaad oo yani aad u sameysana citationskooda, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaana synthesis. Synthesis maxaa la yidhahdaa marka? Synthesis tan bisaan ku sharxi doonaa, kuwa kale synthesis way kaaga baahan yihin, laakiin waan ka tegi doonaa. Yani synthesis aan isla fahmno. Marka synthesis maxaa la yidhahdaa? Synthesis waxaa la yidhaahdaa waa jamcin. Jamcinay maxaa tahay? Waa jamcin uu qoraagu cilmi baarahu ku sameynayo qoraalada ama sharaxaadaha uu soo qaatay ama uu ka bixiyay IV-ga, asiga oo sharaxaya maxay ka sameyn yihiin qoraaladaas iti, maxayse ku kala aragti duwan yihiin. Aan isla fahamno. Synthesis waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha IV-gaaga markii aad sharxaysay, IV-gaaga markii aad sharxaysay, waxaad soo qaadatay labo ama saddex ama afar sharaxaad, waxaad soo qaadatay uu qoraa hore ka yidhi. Qoraaladaasi ti la yidhi maxay ku kala aragti duwan yihiin? Inaad la fahmaysaa rajeynaya. Aan ku laabto haddana. Tusaale ahaan, Axmed 2013-kii waxa uu dhahay waxa aad magaalada Muqdisho ku tegi kartaa gaari maya, ku tegi kartaa gaadiidka dhulka. Waa isla fahmnaa umalaynaya. Qofkaas ma been buu sheegay? May. Waxa aad magaalada Muqdisho ku tegi kartaa buu dhahay waxa loo yaqaano gaadiidka dhulka. Iisoo qabalahaasiiti. Qof kale wuxuu la yidhaahdaa Cumar, 2009-kiibu wuxuu dhahay waxa aad magaalada Muqdisho ku tegi kartaa gaadiidka cirka. Gabar la yidhaahdo Samiira 2020-kiiba waxay tiri waxa aad magaalada Muqdisho ku tegi kartaa gaadiidka cirka. Cirka waa soo sheegay soo maa, gaadiidka badda. Okay, intaan qof waa sax, waayo magaalada Muqdisho badna way leedahay oo dhulka waa ku tegi kartaa. Gaadiidka dhulka gaari qaado ama faras qaado ama adigaba lugay, sidaa doonto ku tag. Gaadiidka cirka haddaa doonto baarashuud ku tago, gaari ee diyaarad ku tago, waxaa doonto ku imaw. Gaadiidka badda markab ku imaw, doon ku imaw, hadba waxaa doonto. Okay, marka waxaan u jeednaa saddexdan qofood inay kala aragti duwan yihiin, oo kan ugu horeeya wuxuu aaminsan yahay dhulka inaad ku tagto ku farayaa, kan labaad wuxuu ku farayaa inaad gaadiidka cirka adeegsato, kan labaad wuxuu ku farayaa inaad gaadiidka badda adeegsato. So ma saxna? Haa. Synthesis maxaa la yidhahdaa marka? Intan maxay ka sameyn yihiin? Adiga marka waxaad sheegaysaa jumlad, waxaa ku sheegaysaa dhammaan qoraayaashani waxa ay ka wada siman yihiin in magaalada Muqdisho la tegi karo. Waa isla fahnaa malaynaa. Dhammaantood waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho in la tegi karo, ama hay dhaho badda tag, ama horta magaalada Muqdisho lama tegi karo. Haa, saddexdood waxay isku waafaqsan yihiin in magaalada Muqdisho la tegi karo, laakiin ay ku kala waxay maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxa ay ku kala duwan yihiin qaabka lagu kala imaanayo. Marka synthesiskaniti waa iska dhaafi kartaa, wax inta badan qasaba maaha inaad qorto, laakiin way qurux badan tahay, waxyaabaha daraasadaada qurux badnaysiinaya kamid noqonaysa. Marka waan isla fahnaa umalaya marka synthesis waxay tahay. Okay, synthesis marka aan kusoo laabto, waa jamcin uu qoraagu ama cilmi baaruhu ku sameynayo qoraal, yani qoraalada ama sharaxaadaha uu kasoo qaatay IV-giisa, asiga oo sharaxaya maxay ku kala maxay ku maxay yani qoraaladaasi maxay ka siman yihiin, maxay ku kala aragti duwan yihiin. Okay, intaas markaa dhaafo, kadib markii uu cilmi baaruhu ka hadlo IV-ga sida uu ku dhameeyo, markaa sidaasi ku dhameyso, waxa uu haddana mid mid u caddaynayaa xiriirka ama saameynta ay dimensionska IV-gu ku leeyihiin DV-ga, iyada oo qeyb qeyb looga hadlayo sida aad markii hore yani ama aad ka hadashay wixii macluumaad ah ee ku saabsan ama ee quseeya. Mathalan, markaad IV-ga ka wada hadasho kadib, waxaa usoo jeesanaysaa dimensionka koowaad iyo DV-gana isla sharaxdo, dimensionkana labaad iyo DV-gana isla saxdo, dimensionkaaga saddexaad iyo DV-gana isla sharaxdo.
Waa isla fahna. Mathalan, dimensionkeena koowaad maxaa waa anaka? Dimensionkeena koowaad waxaa job security. Job security muxuu saameyn ku leeyahay DV-geena oo ahaa productivity. Dimensionkeena labaad wuxuu ahaa promotion. Promotion maxay saameyn ku leedahay wax loo yaqaano DV-gaaga iyo wax lamida. Marka wuxuu dhahaa marka haddii ay daraasadu ka hadlayso wax dhaafsan saddex dimension, mid mid yani si gaara uga hadal, qayb walbana citation synthesiskeeda u sameey. Mathalan, anaga hadda waxaan ka hadlaynaa keliya maxay? Laba dimension. Like haddaa saddex, afar, shan ka hadlaysid, hada bilah tawfiiq. Yani mid walba iyo saameyntiisa ayaad u fiirinaysaa. Intaas markaa dhaafto kadib, waxaa u gudbaysaa qaybta labaad ee buugaaga oo ahaa inaad DV-ga haddana uga hadasho sida aa IV-ga uga soo hadashay dhammaan. Marka waxay noqonaysaa marka qaybtaneti marka waa qaybta labaad ee chapterkaaga labaad ee buugga daraasadaasi uu cilmi baaruhu ku sharaxayo ama uu wax kaga hadlayo, wax kaga dhahayo wixii macluumada ee quseeya DV-gaaga, asiga oo sidoo kale soo qaadanaya qoraalada city sharaxaadda ay ka bixiyeen DV-yadeeda, iyada oo uu raacinayo citationskooda, sidoo kalena uu u sameynayo waxa loo yaqaano synthesis ama jamcin. Marxaba. Intaas markaan dhaafno oo qaybta labaad dhaarno, fiiro gaara. Marka fiirada gaara waxay tahay marka supervisorada qaar iyo jaamacadaha qaar ma daneeyaan waxa loo yaqaano DV-ga. Sababtan DV-ga loo daneyna waxay tahay chapter two-ga, yacni haddii aad laba iyo saddex tusaale ahaan ee chapter two ee DV-gaaga waxaa xooga kusoo saartay chapter one. Mathalan, chapter one markaad soo qaadanaysa background of study, qeybtiisa koowaad ee loo yaqaano historical dimensionku, waxaa xooga kusoo saartay waxa loo yaqaano maxay? DV-gaaga. Ida markaa DV-ga marka chapter two marka aad joogto, marka culeys badan looma baahno. Waa isla fahmayna umaleyna. Marka culeys badan looma baahno. Marka wuxuu dhahaa marka supervisorada qaar iyo jaamacadaha qaarkoodba ma daneeyaan DV-ga inaad wax badan ka qorto. Wax yara lagaa rabaa keliya, oo waxa ay ka doorbidayaan inaad laba ama saddex sharaxaad aad ka bixiso cilmi baarista, si ay u ogaadaan inaad yacni wax ka fahamsan tahay DV-gaaga. Laba iyo saddex hadaad ka bixiso, hadaa bilowd waa kugu filaya. Marka empirical review maxaa la yidhahdaa? Empirical review waa waxa ugu adag ee kuu dhima. Marka haddaa kan ka gudubto, wax dambe ku adag ma jiro. Waxaan soo sheegay sidoo kale chapter markaad diyaarinaysa daraasadaada chapter one-ka, haddii aad diyaariso background of the study-ga aad ka baxsato oo problem statementiga ka baxsato, daraasadaada inta kale way ku xalisantahay. Marka empirical reviewgaasna soo diyaarsan wuxuu kugu yaalaa pageka 94aad oo kugu yaalaa. Waa qeybta saddexaad ee chapterkaaga labaad ee buugga daasi oo cilmi baaruhu ku muujinayo daraasooyinkii oo horey uu kasoo qaatay. Yacni daraasad walba oo hore aad usoo qaadatay ama daraasad walba ee hore aad wax uga soo qaadatay, wax yacni qoraalo aad ka soo qaadatay, sida IV-ga markaa sharxiisa, buwaagta isticmaashay iyo waxaaseeti ayaa loo yaqaana empirical review. Inaad xusto adigoo xusaya, maxaad xusaysaa marka? Yaa qoray? Goormuu qoray? Muxuu ka qoray? Halkeebuu ku qoray? Methodolojiyadu adeegsaday? Gapka mushkiladuu xalinaya maxay tahay? Intaana sheegaysa, yacni buugaagtii aad IV-gaaga iyo DV-gaaga iyo citationskaaga marka aad qoraysa, buugaagta wax ka soo qaadatay baa waxaa sheegaysaa qofka qoray. Dhammaantood ma aha, laba iyo saddexdaad soo qaadato way kugu filan tahay. Ida marka yaa qoray? Halkee buu qoray? Yani ama goormuu qoray? Waxa loo yaqaan yani yaa daabacay oo kale weeyaan. Sidoo kale fieldigiisa ama muxuu ka qoray, fieldigiisa muxuu, ama ganacsi buu ahaa, ma waxaa loo yaqaana ii sheeg, caafimaad muu ahaa, ma engineering buu ahaa, halkee buu ka qoray, methodolojiyada iyo gapka waxa loo yaqaano. Qaybta ugu dambeyso waxay noqonaysaa research gap. Research gapku marka wax weyn ma aha, waa isla gapkii hore aad usoo qaadan jirtay keliya haddana mar labaad aad kusoo celinaysaa. Research gap marka waa qaybta afraad ee chapterkan labaad ee buuggeena daraasada, taasi uu cilmi baaruhu ku cadaynayo in daraasadani ay yacni ay buuxinayso ama ay xalinayso mushkilad aan horey cidna kale u xalin. Sidoo kale waxaan ku sheegayaa gapku saddex meel baa lagu sheegaa. Background of studyga qaybteeda koowaad oo historical dimensionka hore usoo qaadanay, ku laabo. Sidoo kale problem statementiga, oo problem statementiga waxaan soo sheegnay afar qayb ka koobnaa. Afarta qaybood waxay tahay ideally, consequence iyo waxa loo yaqaan ideally iyo actually iyo consequence iyo gap. Yani mathalan, tusaale ahaan oo kale waxay noqonaysaa waa kana chapter. Marka problem statementka waxaan sheegnay ideally kow, actually labo, Consequence saddex iyo gap. Marka gapka waa marka meesha labaad ee meesha lagu sheegayo, marka waa meesha tani. Idan marka haddii gapka marka qaybta saddexaadna lagu sheegaya, marka waa qaybtani loo yaqaano research gapka. Markaan ka tagno marka qaybta ugu dambeysana waa summary ama inaan sameyno waxa loo yaqaano conclusion sameyno. Waa qaybta shanaad ee chapterkaaga, adigoo sameynaya gogoliga sameynaysa yariisa. Hadaa bilaa tawfiiq, waad kasii tegeysaa. Idan marka buuggeena waxaa ugu dambeeya maanta waxay tahay, marka meel walba oo aad gap lagaa rabo, waxaad soo qaadanaysaa keliya gapkii aad background study aad kusoo bandhigtay. Laakiin waxaa waajib ah yani inaad muujiso, yani oo shardi ah in yani ereyadaad adeegsanaysa inay kala duwan yihiin. Waayo yani mathalan tusaale ahaan fiiri hadda saddexdan qolo hadaladooda isku meelay ku dhacayaan. Kan koowaad wuxuu ka hadlayaa tegidda magaalada Muqdisho, kan labaad wuxuu tegayaa yani wuxuu ka hadlayaa tegidda magaalada Muqdisho, kan afraad wuxuu ka hadlayaa tegidda magaalada Muqdisho, laakiin ereyadii adeegsanaya kala duwan. Midna wuxuu adeegsaday dhulka isticmaalay, midna cirka isticmaalay, midna badda isticmaalay. Waa isla fahnaa malaynaya. Idan conclusion marka waa kaas. Waa ma yani waxaan rabaa keliya inaan waqti uunasan nooga bixin akhrista waxaan, waayo buugga badankiin waa haysataan. Intaan haysana insha Allahu tacaala dee waa isbuucyada soo socda waxaa soo gaaraya. Marka intaas waxaa nooga ega marka chapter 1 keena, waayo isbuucyada soo socda waxaan bilaabi doonaa chapter 3 oo loo yaqaano isna methodology. Idan marka chapter 1 keena marka maadaama hadda aan ka baxno theory, waxaan gelinaa marka practically see loo sameeyaa. Waxaan aad sheegsheegayso new see loo sameeyaa, sida loo sameeyaa aan gelina marka. Laakiin waxaa shardi ah oo waajib ah inaan isla soo qaadanay inaan aadi doono meel loo yaqaano Google Chromeka. Okay, marka balna gelibo folderkana waa kan. Folderka anaa adeegsanayna aniga, folderka inaga iskale. Maxaan ku sameynaynaa marka? Waa inaan sameynaa folder gaaraan sameysanaa. Folderkaas hadda waxaan u baxsan doonaa chapter 2. Chapter 2 ifur. Chapter 2 markii waxaa layga rabaa, fiiristaado kow, waxaa layga rabaa wax loo yaqaan employee satisfaction. Marka labaad waxaa layga rabaa wax loo yaqaano ama lanaga doonayaa job security. Waa marka saddexaadee waxaa layga doonayaa promotion. Waa marka afraade waxaa layga doonayaa productivity. Waa marka saddexaade waxaa layga doonayaa empirical review. Okay, marka bal aan fahana marka waxaan maxaa loola jeedaa. Marka waxaa loola jeedaa markaan soo bilaabayna sahankeena ama markaan soo bilaabayna researchkeena ama markaan soo bilaabayna cashirkeena, waxaan kusoo heshiinay marka aad doonayso inaad ciwaano soo degsato, qadka aad ka soo dejiso, ugu horeyn waa inaad sameysaa foldero si hadhowaatii cashiradaada ay iskaan kor fuulin. Waayo supervisorkaaga ama jaamacadda waxaa laga yaaba inay ku tiraahdo noo keen cashiradii aad ka soo qaadatay ama buwaagtii aad kusoo qaadatay ama buwaagtii aad ka soo qaadatay waxaaniti. Mathalan productivitygaaga noo keen haddii ku tiraahdo, markaa saanoo kala sameyso chapter walba ama book walba ama PDF walba meeshaasuu kugu dhacayaa, promotion, job security meeshaasuu kugu dhacayaa, yacni waxaaga isku kaama qasmayaan. Inaad ila fahamtaa rajeynaya. Marka hadda waxaan nagala doonayaa marka inaan aadno Google Scholarkeena. Google Scholarkeena markaan imaano, waxaan nagala doonayaa inaan aadno Google Scholar wax loo yaqaano Google Scholar. Google Scholar markaad tagto, halkaana sii geli doontaa. Halkaa markaa imaano, kow waxaa ugu hore marka IV-geena. IV-geena waa inaan soo raadinaa. Marka wuxuu ahaa employee satisfaction, soo maaha? Waxaa naga dhiman, yes.
Waxaan doonaynaa employees 2018-kii. Marka sidoo kale Google Scholarkaniti waqti badan ku bixi meyno, yani horaan uga soo sheekeynay yani qaabka loo adeegsaday wuxuu yahay. Impact, employee satisfaction iyo customer satisfaction ka noo deji. Daraasadaha soo dedegsanaysaa keliya. Okay, marka buuggan adna anfaco hadda uma fiirinaysa. Marka buuggan Africa maa laga qoray, Europe maa laga qoray, I don't know. Yani waa degsanaysaa, yani buug walba ku anfaco. Waxaad raadsanaysaa marka buuggaagaa raadsanaysaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay kanaalka Hagaha Ardayga. Kan maaha, folderka nooraadi waa kana. Marka Hagaha Ardayga 2, Hagaha Ardayga 2, chapter 2 nooraado waa kana. Chapter 2 aan gelaynaa. Maxaan degsanaynay? Employee satisfaction. Halkaasaan dejinaynaa. Waxaa leenahay marka save. Buuggaani soo u socdo hadda wuxuu noo aadayaa meesha loo yaqaano maxay? Employee satisfaction. Sidoo kale waxaan leeyahay employee satisfaction wuxuu ka hadlayaa the influence of organizational culture, employee satisfaction, personality, organizational commitment toward. Kana deji asigana. Okay, hadduu naga diido waqti ku bixi mayno. Kana sidoo kale lacag buuna weydiinaya. Waan horena waan ugu sheegay, yacni waxyaabaha lacagta ku weydiinayo sida loo jabiyo mar kalean baranayna iyadana. Employee satisfactionka kan noo deji asigana, bal hadduu naga yeelayo. Marka sidaad soo dejinta iyadana waqti gaar ay u baahan tahay. Waxaa laga rabaa yani marka inaad wixii kala tafatirto. Laga yaabay buwaagtan aad soo dejinaysan in hadhow sida ku anficin. Marka qayb qeybaa usoo dejinaysaa, adigoona ka dhammaanin maxay ma wada dhamaystiraysid. Isna socodsii. Buug saddexaad noo dalab. Kana registration waxaasuu naga rabaa. Waxyaabaha hadda hadhow haddii isdiiwaan gelisana ogow, waxay kugu waalayaan PDF yo, yacni oo haddii rabaan virus wata. Hadda buuggan si toosa wuxuu aadayaa meeshii ma aadaya, laakiin wuxuu aadayaa downloadkeena caadigu aaday. Waan ka daba tegi doonaa. Kana sidoo kale downloadka caadigu aaday, waan ka daba tegi doonaa, caadi u soo qaadan doonaa. Marka buwaagta qaar waxaa jira marka si toosa kuugu baxaya, laakiin markay kuu baxaan ma aadayaan meeshaad ugu talagashay, waxay aadayaan downloadka caadiga ah. Marka waxaan filaya hadda ilaa lix buug waan dejinay, yani lixdaas buug keliya nagu filan. Bal aan soo fiirin inayna anfacayaan, inaysan anficin, waayo waqti inaan dhowrnaa u baahan nahay. Marka hadda employee satisfactionka waa kuu kan waa degsatay. Okay, hadda marka meesha markaad joogtid, marka kan waa iska dejinaysaa, waxaa aadaysaa downloadkaasa aadaysaa. Halkaas ma ujeedaa? Halkaasaan aadaynaa. Hadda meeshan laba buug aa igu soo dhacday. Labadan buug ii qaad caadi, waxaa ii geysaa employee satisfactionka, iigee, iigu koobiyey halkaaseeti. Okay, ida markaa hadda waxaan fiirinaynaa marka folder cusub aan furanaynaa. Folderka markaan furana kadib waxaan aadaynaa chapter 2. Bal chapter 1 keena aan furano. Chapter 1 asoo dhammaystirna ugu tagnay. Waxyaabaha calaamaysan waa waxyaabihii aan horey ugu soo sheegay. Tusaale ahaan background of study qaybtiisa koowaad oo kale, mathalan historical dimension waxay ka hadlaysay in globally, in Africa waxay ka hadlaysay, sidoo kale in Somalia. Yani waxyaabaha city keliya weeyaan waxyaabaha jaala jaalaha ku marsan. Mathalan dimensionadeena waa kana job security iyo promotion. DV-gana waxaan ka cabinay productivity, waxaan ka cabinay growth iyo profitability aan ka cabiraynay. Okay, chapter 1 marka qeybtiisa ugu dambeysa marka waataan kusoo sheegnay conceptual dimensionka, employee satisfactionkeena waa noo kan. Sidoo kale DV-gana waa ka. Marka dimensionka wuxuu ahaa promotion iyo job security. Maanta waxaan bilaabi doonaa marka chapter 2 aan bilaabi doonaa. Chapter 2 Waxaa loo yaqaanaa literature review baa loo yaqaanaa. Ii waaweyney farta dhag, justify iga dhig. Sifa markaad iga dhigta kadib, pointskooda waxaa iga dhigtaa 2 iga dhig, dhexda iigee. Sidoo kale xoogaa yar ii yara weyney. Okay, waxaa leenahay marka 2.0, waxaan leenahay introduction. Marka 2.1 aan bilaabi doonaa. Kan waxaan ka dhigi doonaa 12 farta. Fartana 1.5 aan ka dhigi doonaa. Okay, dadka intaasi marayna marka just waxaan bilaabanaa marka bal employee satisfactionkeena, maadaama IV uu ahaa, inaan isla eegno wax loo yaqaano maxay waxyaabahan ka dhahnay. Okay, idan hadda waxaan bilaaba marka concepts kow, options and ideal from different authors. Different authors. Marka IV keena muxuu ahaa marka? Different authors of employee satisfaction. Idan marka hadday marka shaqo kow noo taha marka, idan hadday ay shaqo maxaya noo bilaabanaysaa. Marka waxaa nagala doonaa marka conceptyada, optionada, idealiska ka imaanaya dhammaan maxaa loo yaqaano authorska ee ka qoreen waxaa loo yaqaano employee satisfaction. Muxuu noo noqon doonaa marka employee satisfaction? Waxaan aadaynaa marka folderkeenii employee satisfaction. Kan koowaad aan galno. Waxaan raadsanaynaa marka employee satisfaction maxay ka dhaheen raggaaniti. Job satisfaction, Control C, Control F, Control V. Sidoo kale sida loo raadiyna hore usoo sheegay, inaad marka hore yani buugga markaad furto inaad calaamaysato, kadib aad tidhaahdo Control C oo ii koobiyey ah, kan xir. Markaad koobiyeysato oo aad dhahdo maxay, markaad highlight saarto waa inaad Control C dhahdaa, Control F, kadibna Control V meeshaad koobiyeysataa. Idan marka job maxaa laga job satisfaction maxaa laga yidhi? Kan midna muusana oran. Okay, bal aan ku fiirino employee satisfaction. Kan midna nagama dhihin. Idan marka ma meesha noo aalaya? Waa may. Taasi taana ciwaan guudu bixinaya. Okay, overviewgan kooban aan ka qaadanaynaa. Mathalan, tusaale ahaanta wuxuu yidhi employee attitude, yacni habdhaqanka shaqaaluhu, wuxuu yidhi waa muhiim, waxay muhiim u tahay in lagu manage gareeyo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxay go'aaminayaan habdhaqanka ee shaqaalaha ee shirkadda. Sidoo kale wuxuu yidhi the commonly held options, sida guud ahaan waxaa laga haystaa waxay tahay employee haddii yani a satisfied worker, shaqaalaha qanacsani, is a productive worker, waa shaqaale maxay horkar ah weeyaan. Sidoo kale shaqaalaha qanacsani wuxuu awoodaa inuu abuuro pleasant atmosphere within the organization kana to perform well, si wanaagsan u soconaya, sidaas si wanaagsan ayuu u shaqeynaya. Sidaas awgeed In la dardar geliya korna loo qaada shaqada iyadoo loo marayo productivity iyo efficiency ayaa mar walba waxay ururku u horseedaysaa hadafkiisa inuu priority fiican. Marka wuxuu yidhi in order si tani loo sameeyo, marka waa in kor loo qaadaa qanacsanaanta shaqaalaha, taasoo waa hadal qurux badan. Intaasiti aan qaadanaynaa, waxaan la tegaynaa meesha loo yaqaano maxay, buuggeeni. Yani hadhow waa qurqurxin doontaa wixii qurxina. Buugga hagaa cilmi baaraha naga xir si oo nagu wareerinba. Okay. Sidoo kale wuxuu halkan ka yidhi haddana job satisfaction waa heerkaasoo shaqaaluhu uu shaqadiisa maxay, yacni job satisfactionku is the level to which worker, waa yacni levelka uu shaqaaluhu ku jeclaanayaan shaqaalaho shaqadooda ay ku jeclaanayaan, wayna ku kala duwan yihiin. Maxaa la yidhi? Waxa shaqaaluhu ay rajeynayaan ama ay expectation garaynayaan and what they receive, iyo waxa ay helayaan. Guud ahaanse habdhaqanka wuxuu ku wajahan shaqada the different. Waxaan filayaa intaas inuu naga anfacayo. Sidoo kale moral motivation iyo satisfaction concept is useful anywhere. Yani hadba buug intuu ka anfacayo na wada qaad ilaa iyo joogsigiisa. Okay. Sidoo kale motivation is the drive and struggle for satisfying wants and their goal. Job satisfaction buuggan keliya nagu filnaa umalaynaa. Marka intaas inta nooga qaat, intaas inooga qaat. Waxaan filaya hal buuga waxaan ka helnaa hadda intaasoo eray oo sheegaya maxaa loo yaqaanaa, yani job satisfaction keliya sharxaya. Idan marka sometimes hadduu hal buug kugu filnaado, alxamdulilah. Hadduusan kugu filnaano, buugaagta kale gelaysa idana. Hadda buuggan inta haddii aan sii baarno, alfiiri. Meeshan oo kale wuxuu kuu leeyahay, fiiri, employeegu wuxuu leeyahay attitude ku saabsan many specific of their jobs, their career and their organization. However, waxaan filayaa yani intaas keliya nagu filantaa rajeynaya job satisfaction, yani mid kale qarashaad ma ku bixin doono. Marka haddii hal buug kugu filnaado hal, alxamdulilah. Hadduusan kugu filnaana, Times Roman noo sii. Farta waxay nooga dhigtaa 12, justify ka dhig, sidoo kale 1.5 ka dhig. Hada bilahi towfiiq. Kor noogu qaad keliya. Laakiin weli justify ma aha, justify ma aha. Okay, markay saa noqoto marka waxaan nagala doonaya citation. Citationkiisa boobsiinaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Waqtigu noo soo koobaba. Ciwaanka laga hadlaya waa kan, intaasita weeyaan. Waxaan horta buug ama buug ba mise waa section buug waan ogaaneynaa. Marka hoose numberkan ka ogaan karnaa. Ka marka waa article, article yaroo kooban weeyaan. Waxaan leenahay article ahaan diiwaan gelinaynaa oo reference aan tegaynaa. Reference markaa tagno, waxaa noogu aruursan dhammaan citationskii hore usoo sameynay. Add new aa leenahay. Add new markaa dhahda kadib, waxaan leenahay article ahaan waxay isag article ahaan waxaan leenahay titlekan soo qaadna marka hore, oo titleka waxaa job satisfaction and employee satisfaction and employee satisfy productivity weeyaan. Authorkaniti magaciisa waxaa la yidhaahdaa Waa kan magaca city la yidhahdaa. Buug waxaa laga qoray Nigeria laga qoray. Inta markaad timaado, authorka qoraysa magaciisa, name of the journal nagala doonayaa. Name of the journal waxaan leenahay waa kaas. Kadib goorma la qoray? 2019-ka, waayo halkaasay ku taalaa taas, 2019-ka. Pageskiis meeqa weeyaan? Pageskiis waa 13 weeyaan, waa 1 ilaa iyo 13 weeyaan, 1 ilaa iyo 13. Okay, citationkaas saas u sameynay, waa ka tegaynaa. Just waxaan gelinaa marka number la yidhahdo 2.1.1. Muxuu yahay marka? Waa job security and productivity. Labadaasaas ku fiirinaysaa. Labadani saameynta isku leeyihiin balbal fiirinaynaa. Okay. Waa bixinaa, waxaan ku laabanaynaa meesheena. Hadda intaanoo buugaaga kale uma baahna, waayo buugga ugu horeeya keliya ayaa anfac fiican noo yeeshay. Waa ka tegaynaa, waxaan tegaynaa job security. Wax buugaaga noogama jiraan. Waxaa aadaynaa buugaagtiina u laabanaynaa. Kadib halkaana waxaa ka raadinaysaa wax loo yaqaano maxay? Job security. Buugaagtii haddana hal hal usoo degsanaysaa. Hadda employer ku jirtaa, ka bax, waxay ii tagtaa job security, halkaana igu base gareey. Sidoo kale soo bax. Intaan ku xigo ii haddana ii koobiyey oo ii geeg meesheedii. Kanna toos wuxuu aaday downloadku, halkan waa ugu jeedaa umalayna rajaynaya. Sidoo kale waxaan leenahay buug inuu ku anfacayo, inaysan ku anfacayn, hadhowaati markaad u tagto ada arki doono. Kana manfac guud ma lahan. Kana sidoo kale, yani wuxuu naga rabaa inaan isdiiwaan gelino oo ID card iyo in iibsano. Si aan u jebinayna markale aan ogaaneynaa job security 2022-ka maxaa laga yidhi? External factors of offshoring. Kana sidoo kale marka hore waxaad iska fiirisaa IV-ga iyo DV-ga aad qaadanaysid xogtooda in la heli karo, inaan la heli karin. Haddii inta badan ay noqoto inaad iibsato, adeeba inaad lacag hurtaa ama aad taqaano sida loo jebinayo. Marka intaasi markaa raadisid oo waqti aad ku bixisid, 21-ka igii haddana. Yani sanadaha halkaasay ka bedelinaysaa, fahmaysaa? 21-ka hadduu kaa diido, range custom adaa dhigi karo. Waxaan rabaa buwaagta u dhexeysa 2010-kii ilaa 2015-kii. Kuwaan aan kusoo qaban hadda buuggan oo kale waxaa la qoraa 2010-kii aa la qoraba. Okay, sidoo kale kana noo deji. Waxaan filayaa shan buug ilaa hal buug oo halkaa hadda noo jiro in nagu filan tahay. Kana noo deji. Bal buuggeena xagga aan ka doonano download. Hal buuga halka naga soo galay, noo qaat job security. Okay, si aan u qorno marka bal buugga ugu horeyna geliye. Job security. Yani job security. Sharaxaad yaroo kooban haddana helnay job security. Wuxuuna yidhi sideedaba job security horta waxaa lagu qeexaa waa psychological state weeyaan, kaasoo shaqaaluhu uu yacni uu ku kala duwan yahay waxyaabaha uu ku rajeynayo future iyo waxyaabaha la xiriira shaqadiisa ama ururkiisa. Waxaa sheegay ninkan. Sidoo kale perceptionada ee job security-ga sidoo kale waxay inta badan kasoo muuqdaan resultyada inta badan laga sugaayo. Inta noo soo qaad. Aad sidaa dareemaysa, yani job security uu sharxayaa. Internet iyo kale dhag, inkastoo ay fiican tahay markii aad xogta soo wada qaadatay kadib leh yani inaad yani totoosiso, qurqurxisid. Hadda mathalan intaan oo kale Times Roman noo sii, farta 12 nooga dhig, kana justify nooga samee, fartana 1.5 ka dhig. Okay, yani kan ugu horreeda waan soo wada qaadana. Maxaa job security uu sharxaya keliya, horaan usoo sheegay job security keliya inay tahay inuu shaqaaluhu dareemo inaan shaqadan laga racdaynaynin. Shaqaaluhu hadduu dareemo kadib wuu qancayaa, job employee satisfaction la helayaa. Markuu qanca kadibna waxaa badanaya wax loo yaqaano maxay? Productivity-ga kor u kacaya. Sidoo kale wuxuu yidhi low level of job security, hadduu hooseeyo job security-nimada ama inuu qanaacadu qofkan dareemo, tani waxay inta badan waxaa laga arkayaa major stressor on the employer. Yani shaqaalahu meesha ka shaqeynaya inta badan waxay noqonayaan wax la yaqaano wax stress camal qaba ama yacni yara aan ku qanacsanayn wuxuu qabanayo, taasoo haddana saameyn karta the satisfaction reaction shaqooyinkiisa Kuwaasoo inta badan uu dareemayo waxa loo yaqaano unpredictability iyo sidoo kale powerless, taasoo haddana saameyneysa ama controleysa their work environment. Low level of job security haddana may also expert dysfunctional effect on employees' job performance through reducing motivation at work. For example, tusaale bixinayaa, tusaalaha ma rabno tusaaluhu. For example, tusaale oo kale wuxuu leeyahay tusaale qanaaco leh maa, tusaale weyn oo faa'iido leh ma aan qaadan karno. Farta marka hadhow aan qurqurxin doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bal aan sii fiirino. Tusaale weyn maba ahanba, yacni waa un niman keliya oo tusaale ahaan usoo qaadanaya. Sidoo kale waxay sharxayaan nimanka marka in employee ama in shaqaaluhu kuwaasoo ka warwaraya inay lumiyaan shaqadooda ay ka tagaan, waxay bixin doonaan wax loo yaqaano effort yar shaqaday ku bixinayaan. Waa intii adayan kasoo sheekeyneyni. Okay, yani hadda marka qaybtan labaad waxaan ka hadlaynaa marka job security-gu saameynta ay ku yeelan karto productivity-na, waayo haddii job security-gu marka uu hooseeyo, productivity meeshaas kama dhacayaan. Oo daraasadda ugu dambeysaan qaadanayna fiiri, waxay sheegaysaa in haddii yani shaqaaluhu inta badan uu ka warwarayo ama shaqada lagaa raacdaya ama shaqada weysa ama kan weysa, yani waqtiguu shaqayn lahaaba wuxuu ku luminaya warwarkaasuu ku luminaya. Idan marka shaqaaluhu hadduu warwaro ma qancayo, hadduusan qancin wax ma soo saarayo. Laakiin haddii aad tidhaahdo shaqada adaa leh shaqayso, macnaha waxay tahay inuu qancayo, markuu qanco productivity si wanaagsan uu soo saaray. Idan marka citationkan marka fiiri, dimensionkan aan dhahay, dimensionkan oo loo yaqaano job security, saasay marka carqalad iskugu xirantaa. Marka job security-gu shirkadan ka xaliso, macnaha waxay tahay employee inuu qancayo, markuu qanco kadibna productivity-gu yani isagaa iska toosayaba. Okay. Bal saameyn kale aan raadino. Waa kan marka waxaa tidhi job security-gu is likely waxaa weeye camal tusaale ahaan ina exp strong effects inaa ku yeelato job performance-ga ee shaqaalaha. Intaas inoo keenay in Chinese private meel kale nala galayaay. Buuggan intaasaan ka helnay, keliya citation naga sii, war kale ma sii rabnay. Horta ciwaankiisa waa ka, horta ma book baa mise waa article mise waa section book? Ku ogaan karaynaa, raadinaynaa. Waa section book, waayo buugga meesha markaa ka aragto wuxuu ka bilaabanaya 35. That's why waxay caddeynaya marka inuu section book yahay. Marka waxaan leenahay ciwaankan dhan noo wada koobiyey. Ciwaanka markaan noo wada koobiyeyso, laakiin intaan ciwaanka la koobiyeyn ka hor, horta waa inaan waxaana qurqurxinaa, sax? Okay.
Okay, farta waxaan ka dhigaynaa laba iyo Times Roman, cabir ahaan 12. Justify way noo tahay, fartana waa 1.5. Citationka marka qaybta ugu dambeysan siinayna, waxaan leenahay reference no add, add citation ama insert citation, add new. Waxaa leenahay section book nagu dhufo. Titleka intaas bisoo noo soo qaada, noo celi haddana titlekeeni. Title page kada noogu dhufo. Authorka magaciisa, authorada marka way badan yihiin, waxaa kamid ah Alexander Newman, ama intooda ay wada qaadbo xaggaan ku kala guranayaa. Hadduu iga yeelay weeyaane, uu naga yeela. Five-kan ka titir, sidoo kale spacekaas ka titir, an raacsii, an raacsii, sidoo kale kan ka tirtir saddexaad ah, apostrophe raacsii, apostrophe yaan dhihinay, hakad. Sidoo kale kan hakad raacsii, kanna hakad raacsii. Afartaas inaa isla qoreen buugga. Buugga sanadkii la qoray waa goorma? Waa 2000 bixi. Si male buugga sanad maba lahanbe. Cajiib. Buuggan sanadan aniga uma jeedi, laakiin haddaa Mendeley ku furi lahaa sanadka isaa soo bandhigi lahaa. Hadda buuggan oo kale macluumaadna waan ka helnay, macluumaadkiisana asiga ma dhammaystirna, xogna waan ka haysanaa. In xal kale haddana male, haddaan sanadkii la helin waxay u egtahay yani wax badan badan badana lumaya. Waxay noqonaysaa marka isla ciwaankii aan qaadnabo. Ciwaankan aan qaadno, Google Scholarka aan tagno. Waa kan 2019-ka ujeedaa, waa ciwaan buugga. Hadda haddaan galo waa isla buuggii. So asigii maaha, yes, asoo lacagaa meel ugu tegay baa darta. Waa kan hadda nimankii qoray, Alexander Newman waa kan, Brian Cober, Peter Holland, Kinky Mali iyo Juliana Taylor. Buuggeena markaa tagnana haddana isla afartooda ama shantooda waa ku yaalaan. Juliana Taylor ugu dambeyso, yani waxaan ugu horay Alexander, laakiin waxaan ka weynay wax loo yaqaana maxay, sanadkii aan ka weynay. Si aan sanadkii usoo helno marka, yani Google Scholarkan ku laba celiyey, Google Scholarka siiyey. Marka wuxuu yidhi 2019-ka buuggaan la qoray, wuxuuna yaalaa Wesley Online Library, meeshaasuu yaalaa. Saasa sanadkii kusoo helay.
Pageskiis meeqa waaye? Pageskiisu waxaa weeyaan adiga waa 35 page waaye, laakiin asaa wuxuu ka bilaabanaa pageka 35aad ilaa iyo waxaa weeyaan pageka 44aad waaye. Waa 35 ilaa 44. City, magaaladiisna waa halkee? Inkastoo waxaa city isan muhiim sii ahayn, haddana waa qasab inaad heshaa. Magaaladii waa tan ah. Inay magaalo tahay, inaysan magaalo ahayn see ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa Google-ka caadi u gelinaysaa, saa kusoo qabanayo. Ujeedaa, waa capital of China's, meesha loo yaqaano Shenzhen, magaalo madaxdeeda weeyaan. Geli populationkana waqtiga noogu dhaminaya. Populationkana waxaa waa keliya un journalkii daabacay keliya weeyaan. Pageka marka ku laabato journalka daabacaasaa meeshaas ka soo qabanaysaaba. Laakiin maadaama haddeertaan waqti aan loo haynin, adeero cun. Laakiin meeshan waxaa laga rabaa keliya journalkii daabacay inaad meeshan geliso, inaad raadisid. Okay, job security saasaan ku sharaxnay. Waxaan rabnaa inaan sameyn haddana 2.1.2 oo loo yaqaano promotion and productivity. Maxay saameyn isku leeyihiin shaqaalaha in promotion loo sameeyo, in productivity la sameeyo, in productivity kor loo qaado? Waan soo baxaynaa, waxaan imaanaynaa wax loo yaqaana maxay? Promotion aan imaanaynaa. Chapter 2 promotion. Markii aad gasho waxba kuguma jiraan. That's why marka waxaad u baahan tahay inaad soo degsata iyagana. Halkan waxaa ku qoraysaa maxay? Promotion. Promotion. Promotionka markaas dhammaantiis waa soo wada dejinaysaa. Waxaan rabaa chapter 2 promotion, halkan igu deji. Sidoo kale wealth health promotion ma rabo, kan ii deji. Hoos u soco. Mental health promotion, health promotion. Waxaan filayaa horena u sheegay, yani buug walba aad soo dejisay macnaheeda maa inuu ku anfacayo, laakiin yani inaad soo laalaabataan diidaya. Hal mar ugu yaraan haddii 10, lix, shan buug dejiso, shanta buug ama lixda buug aad dejisay ku laabo. Haddii wax ka anfaca, alxamdulilah. Haddii ka anfici waayaan, iska wada delete garay, haddana soo laabo, buwaag kala sii baaro adoo meeshaada jooga. Buwaagtii hore, mathalan buwaaga degsatay, buwaagta degsatay kumaysan anficin, see ku ogaanaysaa? Waa delete garaysay. Markaad soo laabat, see ku ogaanaysaa buwaagtii hore inaad labada degsan? See ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa Google Scholarka meesha hadda, mathalan tusaale ahaan Google Scholarka waxaa joogaan qaybta koowaad, qaybta labaadaan jooga, sax? Mathalan qaybta labaadaan ka dhammaaday, hadda qaybta ugu dambeysa degsada. Fiiri kan ugu dambeeya markaan dejisto, Hore u iga degay, yani wuxuu aadi doonaa meeshii hadaay, wuxuu aadi doonaa toos Google, yani sheeg downloadka caadiga computerku aadi doonaa. Marka aniga kan saddexaad jag ma siinayo. Waxaan usoo laabanayaa geedkaygii, ii sheeg promotionkaygii, folderkaygii aan usoo laabanaya. Markaan usoo laabto, waxaa ii degsanta kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa mid xagga ii jiro. Haddaan soo qaadanaabo, maxaa mid xagga ii jira le? Waa kana. Control X dheh, halkan imaaw. Downloadkan Control X dheh. See camal job security geli. Aye, okay, chapter 2 promotion intii dhex dhig. Okay, hadda marka waxaan haystaa kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan haystaa. Lixdaas city aan ku fiirinayaa bal inuu iga yeelayo, inuusan iga. Haddaan ka waayo, intooda wada delete gareynaya. Markaan wada delete gareeyo, maxaan sameynaya? Marka waxaan sameynayaa, waxaan kusoo laabanaya meesheedii. Markaan kusoo laabto, intii aan soo wada qortay, aan soo wada degsay, haddaan delete gareeyo, waa kow iyo labo. Saddexaadaa sidii kasii soconaya. Marka dameysa saddexaadaa kasii soconaya. Idan taasina aan isla fahmayna waa rajeynaya. Idan marka hadda promotionka marka hadhow saasaa ku ogaanaysa. Hadda marka promotionka waxaan rabnaa marka inaan si wax ka qorno. Waxaan tegaynaa folderkeeni promotion. Okay, kan ugu horeeyaan gelaynaa. Promotion, control Z. Promotionkaas marka waxaa u raadin hadda qayb qeyba u raadinaysaa. Okay. Kan waa isku kii le cashkii le bisle kii aa isoo laabta, waa iga delete garay. Promotion. Wax faa'iido leh inaan arkaa malaynayay. Kana waxaa ujeedaa inuusan waxba ku jirin. Sidiisaa u delete garaynaysaa. Promotion.
Kana naga xir. Promotion, promotion, promotion. Kana sidoo kale wax saameyna ma lahan, iska xireynaa. Kana aan fiirino bal. Kana moodaa inuu sharaxaad yar leeyahay. Wuxuu leeyahay promotion are a major component weeyaan of incentive of the compensation, taasoo haddii shaqaaluhu si wanaagsan la abaalmariyo lana dhiirigeliyo job uu shaqada uu qabanaya. Tani waxay kordhinaysaa marka commitmentigiisa iyo loyaltygiisa kordhinaysaa, wax walba faa'iido leh. Dhag, dhag, dhag. In the organization. In additionally of this, employee agree that if they go feedback about the performance on the intaan noo qaad bal. Sidoo kale promotionku waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sameeyo shaqaaluhu inay productive, inay ka qayb qaataan wax soo saarka iyo shaqa iyo shirkadda, kaasoo si barax tiran ama si toos ah u influence gareynaya. Okay. Taas marka oo hadda marka haddii promotion marka oraahdan koo marka waa ugu yaraan 5 ilaa 6 sentence weeyaan, laakiin haddii marka shaqaalaha oo loo jawaabo, taasi waxay keenaysaa marka maxay in productivity kor u kaco. Intaas way nagu filan tahay rajeynaya. Ida marka saddexda qaybood hadda ugu koreeyo fiiri. Markaan chapter 2 kasoo bilaawno, chapter 2 markaan kasoo bilawnay, chapter 2 marka kow wuxuu kasoo hadlay waxa loo yaqaano maxay IV-ga kasoo hadashay. Kadib waxaa ka hadashay job security-ga, dimensionka koowaada ka hadashay, kadib dimensionka labaadaa ka hadashay. Hadda marka qaybta labaadaa u gudbaysa. Haddaa dhan qaybta koowaada joogtay, qaybta labaad marka waxay noqonaysaa marka inaad ka hadasho waxa loo yaqaano productivity ama organizational productivity. See uga hadlaynaa marka asigana? Waxaan sameyneynaa, waan baxeynaa, waxaan tegaynaa wax loo yaqaano Google Scholarka, productivity soo degsiinaa. Horta intaan soo dejin ka hor, bal aan baxno oo aan fiirino productivitygeena, aan sii furano. Marka halkana imaaneysaa, inta le waxaa ku qoreysaa productivity. Kana deji. Isdiiwaangelin now.
Istaado buwaagta free kugu degaya, buwaagtan lacagta ka qiimo badan. Haddii aad lacag haysato ama Mastercard aad isticmaasho, buwaagtaasi la soo deg. Haddii aad era maskiin iska tahayna, ka wada laabo ama baro sida loo jawiyo. Anaga buwaagtan iska dhex cararaynaa. Buwaagtaadana meeshaad dhiganaysa kala fiiri productivity-ga. Hadba buug walba markii saas yani waa ujeedaa markasta waqtiga lumayo. Yani ardayda qaarna waxay doonayaan inay isla bishaan bartaan researchka, isla bishaan ay kala tuuraan daraasadooda. Suurtagal lama noqonayso. Istaado adoo indhaha aysan kaa soo dhicin 2 saac, 12 saac meesha aad fariisatay ayaa mararka qaar waxaa ka kici doontaa habeenkii 5 saac. Xitaa cuntooyinka aad cunaysa waa hilmaamaysaa. Fahmaysaa? Marba haddii maadadii kuu macaado, ay kuu noqoto waxa interestiga oo aada u xiiseynaysid, waqti kuma fikiraysid. Xaqiiqna yacni madaxaaga qaaca ka kacaya qaac. Marka yacni wax sahlan ha u malaynin, yacni inaad baratana aday faa'iido kuu tahay. Haddaadan hadda intaa baashka tahay, haddaadan ku dadaalin isagoo masterka markaa aadid, wallahi waa shalaynaysaa. Waxaan kugula talinayaa inaad lacag u hurtid, waqti u hurtid, tamarna aad u hurtid, dadaal yacni. Sidoo kale haddana waxaan kuu sheegay productivity-ga ama DV-gaaga dhanba, yacni inta badan lama xoog culeys lama saaro, waayo DV inta badan waxaa kusoo tacalluqday ama kusoo baratay markaa background of the study diyaarinaysa, inta ugu badan xagga kusoo saartay xoogga. Waxaan filayaa hadda inaan ilaa iyo lix inaan marayo ama toddoba marayo. Bal marka inta noo degan hadda aan soo fiirino yacni iyo chapterkeenii. Productivity. Productivity marka sharaxaad kooban, saddex ilaa afar sharaxaad ka qaadanaynaa, kadibna waan ka tegaynaa. Waa kan mujeedaa. Productivity waxaa la dhahay is one of the growing topic of interest of both manager and researcher and has high priority of main sectors. Aha. Sharaxaad qurux badan ma aha oo quseeya waxa aan qorayno, ka tegaynaa.
Hadda kanoo kale wuxuuna anfici lahaa, hadayona anfici lahaa. Wuxuu yidhi the success of the organization kale can be analyzed, waxaa lafaguro, yani waxaa go'aamin kara iyadoo xoogga la saara maxaa loo yaqaano commitment, ka qayb qaadashada maxay ee shaqaalaha dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi marka positive attitude of their employees iyo job satisfaction. So sidaa daraadeed waxyaabaha hadayna anfici, laakiin haddana ma anfacayaan. Okay, buugga labaad noo fiiri. Wax sharaxaad oo qurux badan isna ma bixinayo. Okay, buugga saddexaad bal aan fiirin asigana. Waa kana, waa la helay. Wuxuuna yidhi ninkan inta la yidhaahdo Antony iyo saaxiibkiisa Fatajarayaya, malaha waa hindi weeyaan, sorry saan ugu dhawaaqay, raali noqda, laakiin ma ku dhawaaqi karaynin. Marka labadaa nin buug carqalada wadaabe. Horta Antony ii koobiyey, Antony markaa koobiyeysid meeshii iigee, ii soo noqo, kan ii qaad haddana. Kan ii qaad haddana. Yani buugaagta qaar waxaa jirta ku carqaladeynaysa, yani aan ku ogolayna wax qaado. Tusaale ahaan hadda fiiri kanoo kale, hadda fiiri, markaas saan oo kale intaa u qaadan lahayd maku ogolaanayo. Fiiriya, saan haddaa u qaato ilaa iyo pagekan labaad kuu gelinaa. Marka that's why half half aa loo qaataa marka inta ka anfacayso. Control C, Control V. Mujeedaa? Haddana adaan qaado, dhigo. Sida shaqadaas lagaa doonayaa. Marka researchka ha u malayna wax fudud oo dhulka laga soo xaxaabsanayo. Waa inaad waqtigaaga inta ugu badan aad gelisaa, sidoo kalena sabar aad lahaataa. Waxa waa hal sano, laakiin hal sano oo nacfigeeda le weeyaan. Tan labaadna yaysan kugu dhaafin wax loo yaqaano maxay iyada weliba sii sharxan, yaysan kugu dhaafin halkan sano dheedheeli iyo inaa meelaha iska fadhida iyo waxaas intaysan kugu qaadanin. Fahmaysaa? Waxa si dhab ah istaado u baro, waayo lacag baad bixisay, waqti baad hurtay. Sharaxaadan kale noo soo qaad.
Intaasi markaan qaadano, intaana isku geyna. Marka farta 12 nooga dhig, justify ku samee, 1.5 ka dhig. Hadaa bilahi tawfiiq. Citationadooda ay wataan ku daa, ha ka taabanin, hana ka tirtirin. Productivity is commonly defined the ratio between outcome volume and in order to meet measure efficiency. Intaana soo qaada iyagana. Sidoo kale productivity is useful related, wax walbo productivity sharxaayo. Wanka sii. Times Roman c 12 c. Okay, intaas markaan qorno, hadda waxaa nagala doonaya wax loo yaqaano empirical review oo qeybta saddexaad ah. Tii waxay noqonaysaa empirical review. Sada mid aan kaa ilaabana way jirtaa oo ah, raali noqo. Taas waxay tahay inaad xaraf haddii aad qorto inaad Control S aadan hilmaamin. Control S waxaa weeyaan inaad save garayso weeyaan. Mathalan waxaa qorto kale, hadda kasoo qaado kale review kala qortaba, review wax weyn miya? Waa inaad Control S dhahdaa. Haddii kale maxay hadhowaata fartaa kaa boobayso, computerka kaa dami karo, waa laga computerka kaa halaabi karo. Yacni wax anyway waxay doontaa noqoto in waxaa ku save garaysnaada in si ku dhoonaada. Empirical review maxaa la marka? Empirical review waxaan lahaa buugaagtii aan anaga soo qaadanay ayaan ku laabanaynaa. Tusaale ahaan folderkina gee. Hadda waxaan ognahay empirical reviewgena wax nooguma jiro, laakiin waxaan sameynaynaa buuggeena koowaad oo isheegay employee satisfactionka, job securityga, productivityga, promotionka, dhammaantooda waa ku wada laabanaynaa. Waxaan fiirinaa marka, waxaa nagala doonayaa marka laba buug ama saddex buug oo kale inaan xusno, anagoo ka fiirinayno qoraaga qoray, sanadka uu qoray, muxuu ka qoray, waxa ay tahay, sida loo qoraa. Marka waxaa leenahay kan koowaadna geli buugga neti ma laga qori karaa? Haa, waa laga qori karaa. See loogu qorayaa waa marka waxaan ugu qoraynaa marka waxay tahay buuggan horta qoraagiisa waa kuma? Qoraagiisa waa kan, soo maha? Waa qaadanaynaa Control C, ama kan hore noogu waxaysnaaba, soo maha? Hore noogu waxaysnaaba job security. Kadib keliya waxaan sameynaynaa markaan tagno referencega, markaan tagno asigaa raadinaynaa misle waaba kanaaba. Saa marka dhahdo waxaa leedahay ninkaniti studied, wuxuu wax ka qoray, muxuu wax ka qoray buugga ciwaankiisii soo qaat. Control C, Hadda saddex su-aalaan ka jawaabay. Saddexda su-aalaan ka jawaabay waxay tahay: farta 12 la iga dhig, capitalize, lower case ka wada dhig, ka qaad kana, justify ku sameey, 1.5 ka dhig. Maxaa ula jeedaa marka? Kow waxaan ka jawaabay buugayaa qoray, goormuu qoray, muxuu ka qoray. Saddexdaasaan ka jawaabay. Saddexdaas markaan ka jawaabo, waayo buuggan Hagaha Cilmibaaraha markaad ku laabato empiricalka, waxaan dhahaa buugga waxaa ku laabanaysaa buuggaas yaa qoray, goormuu qoray iyo muxuu ka qoray. Saddexdaas markaa ka jawaabay kadib, waxaan ku jawaabaynaa deertaa methodologiyadu qaatay maxay tahay. Waa kanaa buug la igu celi, kuwan iga xir marka, kan iga xir, kan iga xir, kanna iga xir, kanna iga xir, kanaa joognaa, soo maha? Waxaad tegeysaa, ustaado, meesha loo yaqaano abstract. Abstractigaaga bugaagtaadaa tegeysaa. Buugga abstractigiisa waxaa ku ogaan kartaa waa kana mujida. Marka hadda ciwaanka mujida wuxuu yidhi wuxuu baarayaa xiriirka ka dhexeeya job security, employee satisfactionka, job satisfaction iyo employee satisfactionka ee ku taalo Anambra State University. Okay, intaa markaan qornay kadib, methodologiyadu qaatay waa maxay? Marka methodologiyadu qaatay waa kana mujida. The study, daraasadda, was survey research uu qaata. Marka muusan qaadan wax loo yaqaano ii sheeg, yani ii sheeg, yani inuu meeshii tago, interview iyo waxaaseti. Maxay baaraysaa marka? Waxay baaraysaa survey research design ayay qaada ayuu ahaa. Wuxuu ka qaaday sample ahaan 312 shaqaale oo population ahaantooda noqonaya maxay, staff ka tirsan maxaa la Anambra State University ka tirsan. The cross section wuxuu ahaa marka January 2000 ilaa 2013-ka ilaa iyo 2000 ilaa February ahaa, January ilaa February u qaaday. Sidoo kale questionnaire uu qaatay. Questionnaire uu qaatay marka koowaad wuxuu ahaa strong agree, disagree, waxaas intuu qaatay waxyaabuu ka cabiraya weeyaan. Waa chapter 4 kaaga saan oo kale ku arki doontaa. Sidoo kale descriptive uu qaatay. Sidoo kale waxyaabaha aan sheegayna chapter 1 markaan soo bilaaban ama book aan soo bilaaban waan soo sheegay. Marka yani daraasado waxaa kale kala duwan, mathalan descriptive aa jirto, descriptive research aa jirto, waxaa jira exploratory research aa jiro, waxaa jira correlative research aa jiro. Anyway, waxaan o dhan waa fahmay, laakiin hadhowaad abstractigaaga ka qaadanaysa adiga. Wajeedaa. Sidoo kale wuxuu isticmaalay SPSS oo isticmaalay, kaasoo versionkiisu yahaa 17 for Windows. Okay, waa maxay resultiga marka? Resultiga uu muujiyay waxay tahay in employee Anambra, in shaqaalaha Anambra State University inay ku qanacsan yihiin shaqadooda ay qabanayaan. Further research waa kusii darsan kartaa. It's very weak positive, but Sidoo kale daraasadda waxay conclusion ahaan ku sameysay sector of Nigeria. Maxay soo jeedinaysaa? Intaan haddaa qaadato way kugu filantaa. Marka intaana qaadanaysaa, halkaan la tegaysaa oo ku kobiyeynaysaa. Hada bilahi tawfiiq. Inaan isla fahmnay waa rajeynayaa. Waa maxay empirical review? Empirical review haddaa maqasho waa intaasayt. Waa inaan qoraagii buugga aad sheegtaa, waa inaad qoraagii buugga aad sheegtaa, sanadkuu qoro sheegtaa, what ciwaanka u qora ama fieldiga u qora aad sheegtaa, kadibna aad sheegtaa daraasadda waxyaabaha ay qaadatay, yani isha designka ay qaadatay, methodology ay qaadatay, Sidoo kale findingskeeda, gapkeeda, waxyaabahaas inaad sheegtid keliya. Okay, sidoo kale hadhow haddaa mid labaad qaadatana, yacni waa waqtiga inuu sii dheeraada un baan diidayaa. Mid labaad hadaa qaadatan, saan oo kale usii qaadanaysa, yacni buugaagtaada ku laabanaysaa, waa soo raadinaysaa, fahmaysaa? Haddana kanoo kale hadda gelaysaa, kanoo kale marka abstractgiisa tegaysaa, mid la qaadan kara mayaa leedahay? Abstract qurux badan ma qori. Yes, kanoo kale hadda ku dayno waa qaadan karnaa. Okay, qoraagiisa. Okay, gabar Soomaaliyeed aa qortaba, Hilowle Cabdullah. Gabar, sorry, iga raali noqda, gabar yani Hilowle weeye, Hilowle. Wuxuu ka qoray university in Somalia ka qoray, universities in Somalia ka qoray, jaamacadaha Soomaaliya. Wuxuu ka qoray factorska saameynaya shaqaalaha shaqadooda. Okay, ninkan noo soo qaad marka. Hilowle citationka bis le ka rabnaa. Yaa qoray buuggaanit? Hilowlaa qoray. Okay, referencega ege, add citation dheh. Okay, book section waxaa u fiiran hadda labada xabisaa ka rabtaa, Hilowle iyo goormuu qoray, sanadkuu qoraabay, yearka, sanadkuu qoray. Hilowle wuxuu qoray, kan iga xir. Hilowle wuxuu qoray 2000, 2000. Okay, 2016-kii qoray, 2016-kii qoray, 2016-kii. Okay, buuggan yaa qoray? Hilowlaa qoray. Goormuu qoray? 2016-kuu qoray. Okay, Hilowle studied, wuxuu wax ka qoray ciwaankan, ciwaankaasuu wax ka qoray. Okay, qaraabadan inta isla haysii waxaa leenahay farta waxaa noo dhigtay Roma way noo tahay, farta 12 way noo tahay, lower case ka wada dhigaa leedahay. Sidoo kale farta 12 1.5 nooga dhig. Okay, marka halkan keentid, boldiga nooga qaat. Okay, kaasuu qoray. Okay, Hilowle meesha noo geey. Hadda waxaan ka jawaabnay marka saddex su-aalood oo buuggan yaa qoray, Hilowla qoro, goormuu qoray, 2016-kii uu qoray, wuxuu wax ka qoray factors saameynaya employee job satisfactionka. Okay, intaasi markuu qoray, buugga ku laabanaysaa, waxaad tegaysaa abstractiga tegaysaa, waxaa soo raadinaysaa marka methodologiyadu qaatay, designka oo qaatay, waxyaabahaas. Waa kana ujeedaa. Waxaa leedahay this study was guided by the following three research questions saameynayay. Waa maxay waxyaabaha saameynayo? Su-aalihii markaa wada qaadatid. Buuggan wuxuu qaatay descriptive research design uu qaatay, kaasoo dependent variablekiisa kan oo ahaa, halka independent variablekiisana kan oo ahaa. Sidoo kale kuwaasoo qaatay. Okay, resultigii muxuu ahaa? Waa kaas ah kan environmental leadership styleka inay significancy iyo positive effect bay ku leeyihiin, while halka organizational culture-kana have insive uu ku leeyahay. Hada wabillahi towfiiq. Intaas keliya weeyaan. Haddii aad maqasho empirical review, waa intaas. Farta 12 ka dhigo. Okay, hadda laba wax baan soo qaadan, laba iyo ka badan waan soo qaadan kartaa. Sidoo kale ha hilmaamin, haddaay kan iyo kana empirical review ka qaadan mahu, koobiyeyso, Waxaa geysataa meeshii ay ku qoran tahay empirical review, si hadhow macalinka markuu ama supervisorkaaga markuu ku dhaha empirical reviewga ii keen, labadaas aad ugu geysid. Waa saxantahay, soo waa ujeedaa, soo maaha? Sidaasi waxaa nooga dhamaaday qaybteenii kale. Hadda qaybteena afraad waxaan gelaynaa maxay oo ahayd research gap. Research gapkeenaan gelaynaa marka. Idan marka research gap maxaa tahay? Sidaasa lagu qoraa. Far waaweyn ka dhigo. Research gapku marka waxaa loo qorayaa qaab sidaana. Waxaa ku bilaabaysaa ereyga ah "therefore", sidaasi daraaddeed, this research ama buuggaani research, this research study, daraasadda dani seeks, waxa ay raadineysaa ama ay dooneysaaba, to investigate, inay baarto, sorry, to investigate, inay baarto, the factors, factorada, influence, factorada saameynaya, employee job satisfaction, iyo sidoo kale and how, iyo sida, these factors, iyo sida factorskaniti ay u saameynayaan, affects organizational productivity. Yacni labadaasi shay markaa ka sheekaysa kadib, waxaad raacinaysaa marka of Kai Company. Kai Company waa naqaanaa, waa unit of analyze Kai Company in Mogadishu, Somalia. Intaaseti waxaa weeyaan waa research gap. Intaasi waxaa nooga ega marka chapter 2-geena. Qaybta ugu dambeysa oo summary-ga iyo conclusionka, ayadana wax compulsory oo waajiba ma aha. Intaasiti hadaa ka diyaariso, hadaa bila tawfiiq. Idan marka hadda waxaa noo dhiman keliya three point, inta waa inaa dhahdaa three point, maya, 2.3 waa inaa dhahnaa, waayo waa chapterka labaad qeybtii saddexaad. Sidoo kale markaan soo maraynay halkaana waxaan dhahnay two keliyaan dhahnay, anaa 2.2 inaan dhahnaa nagala doonayaa. Marka chapter 2 literatureka waa soo qaadanay, IV waa soo cun, waa soo kasoo baxnay, job security waan kasoo baxnay, sidoo kale promotion waan kasoo baxnay, kan waan kasoo baxnay, empirical review waan soo dhamaystirnay, research gapna waan soo dhamaystirnay. Ilan marka research gapkeena wuxuu noqonayaa marka 2.4. Research gap. Company waaweyney. Marka insha Allah marka intaas waxaan ku sameynaa marka chapter 2-geena. Sidoo kale waan ujeedaa inuu 2 saac nala galay, laakiin sababta waxay tahay inaan hal chapter inaan hal maalin kusoo koobeyno, waayo chapteradii hore waan kala qaadnay ilaa shan qeyb aan kala qaadnay oo min hal hal saaca. Marka insha Allahu tacaala marka chapter 2, chapter 3 haddana qeybta labaad, yani insha Allah haddaan waqti u helno waan soo jeedinaynaa. Sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad ii dhiirigelinaysaan oo commentiyada quruxda badan aad usoo qoreysaan. Waan rajeynayaa inaan noloshiina waxbarashadiina wax ka bedelay. Sidoo kale waan rajeynayaa adinkuna inaad wax iga faa'iideen, aniguna wax idinka faa'iiday. Marka waa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad channelka ugu xirantihiin. Sidoo kale anuu hadda dhow 3 bil ka hor soo bilaabay, sida wanaagsan aadana ugu xirantihiin walahi aad ii qancisay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda sida gaarka ii soo wacaya ama WhatsAppka ama taleefanada gaarka iga soo wacaya, haddii Jigjiga joogaan iyo haddii Muqdisho joogaan iyo haddii gobolada kale wadanka ay joogaan, sida wanaagsan ay dhiirigelinayaan. Aadaa u mahadsantihiin. Yacni in wax weyn bay ii noqoto runtii. Yani ma islahan, yani saas waa malaha ma amaanta iga badiseen mise ma garanayo, laakiin muhiimadda waxay tahay un koley adiguna ina wanaagsan tihiin, aniguna dadaalkiina meeshiida kasii labalaabo, inaan intaan idin dari kale idin daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aadaa u mahadsantihiin.